Ma laba qof Ogaadeen isla dhalataa jirta? Maalin guur iyo gusguur iyo kuwii la oran jiray cawar cambaro maxaa yeelay.
Farmaajaan kaaga soo bilaabaya. Xil buu ka tegey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waaye meelu hadhsado. Yaa ahlu kaana Mareexaan, bal fiiri walaal, inaad nabadda aan haysataa yaa ahlu kaana family wiswis kula itaal weeye baa lagu yidhi. Qabiilkaas horta inaad yar tahay ee gabka wiilka sida nooga yimid waan la soo gurin. Guuta weeye reerkaasiyo gobol ma haystaan. Gaadhibaaba qaaday intuu inaga aguuraane. Garna maaha inaan garab dhigaa kubadaha guude. Giddigood bah geri baa ka badan gaagna taray waa. Goobweyntii Jubbana maanta waa lagu garaacaa. Ganax baa ku dhacay shalay hadday geesa bixiyeen. Geri maqaan hadduu geliye waa laga arguday. Gaalkacyo wiil laga qabtay libin ku goobaane. Gabagaba anaa geysan jiray gaadmayga ceeb. Gabay laguma argosan kara ganid la'aaneed. Gerigo'an ma jooge dadkuna muudun buu galay. Geli nuur uu kaa soo dhacay gogol gareeyaane. Geesa yaray sagaarada intaad dabin la gaadaysa. War quulaha intaad guranaysaan gaas la soo baxay. Adoo gaajo kugu daa intiyo gululuc kaa muuqdo. Dadku gebi dushay kala socdaan gaal iyo islaam. Gelin maysid gob anaa ih iyo geedla bana. Gunna anigoo kaa qaado oo ganaca kaa laaga. Gadaan jirin. Haddaad golo kaga baanto wargeeridii rasuulkiiba ma ogid ciilla waad guban. Godka lagu cadaabiyo intaad been giraangirin saas ku garo inaan gobahayon siday gaadhaynin goobka caabud waaqiya si aad gada kusii joogto. War iga gaabso hooy, iga gaabso argaamin iyo good masara. Gigtaas riday ee meel kale haddaan gacan togaaleeyo war garab adhiyarkani kama duwane aan mar kala goosto. Giraantii la fura anigaa soo gunaanada. Garaac gabidhac waa lagu yaqaan afgaroocyada. Gunta ceelka wiilkii galaa laga waraysaa garshadaad soo bal kula gogosto. Garnaqsigu ma xuma maalintaas rag isgiriibtaan. Guud ahaanba Daarood hadduu guulo kala sheegto. Gaylankii sokeeyaha markii laisku geesaasay gelin hore Mareexaan waatay gacanta taageen. Naag iyo naagu dhalay. Ma qabiil baa tahay? Adigu markaad walaalu horta Mareexaan aad tahay. Dhafoorkaaga maanta ma ka garan lahay. Wallaahi markaan Mareexaan u qaato waxaan dhahaa armaa wadna xanuun kugu dhacaa. Maxaa yeelay hadde wixii qabiil bas meesha waa inaad qabiil waa inaad la hadlaysaa. Mareexaan walaale maanta qabiil ma aha. Waa kale uu qabiil noqdaba. Mareexaan waa kale uu qabiil noqdaba. Ninka hadda qabiil ahaan ula hadlaa war qofka waxbaa laga riixdaa. Hadda waxaan ku leenahay uun iska aamus mooyaane waxaad adigu haysato. Yaa ehelu kaana Mareexaan, waxaad adigu maanta aad haysato miyaa jiro oo dhig lagu leeyahay? Hadday gar darro tahay iyo haddii ay iska caadi tahayba meeshaan wax kale ma yaalaan. Waxaa weeye un aan ku leenahay Mareexaanow tee naga daa waxba ha sheeg sheegine, waxba meesha iska xilqarso. Waa intaa waxaan aan meesha naga dhexeeyahay. Wax kale oo lagaa rabo ama wax kale oo cid kugu samaynaysa ma jirto. Laguma macaaradayo, maxaa yeelay wax ma tihidba. Yaa la macaaradaa? Qofka waxaa la mucaaradayaa marka uu shaqaynaya ama cid wax kaga fadhiyo. Sidaa ayay darteed Mareexaan inaad yarow umaysan ahaanin. Mareexaan umaysan ahaanin. Walaale Mareexaan guri ma laha. Waa dad garab rartaa weeye ummaddaas kaga dhex nool. Qalbigaan ku jabinaya anugu. Waana wax boqolaala sano lagala hadlay. Waayadan aalay gabay ma tirin iyo af suugaani. Afka uma kala qaadin oo waan ka awdnahay. Edab darrada goortaan arkaan dhab u abbaaraay. Onkad iyo sidii roob da'aan arami jeexaa. Afculaan cul uma sheegay ee waan odorosaa. Irdihiisa nimankan ka xidhay way ordahayaan. Waa inaan albaabada u furo amar la'aaneed. U adkaysta eebadaa ridiyo ololka qiiqeeda. Afartaa murtida aasanaya aramidaydidhe. Afar kale akhbaar aan wado iyo ura iyo qiiqdhe. War afantari Mareexaan ma laha aalad iyo xog. Hal cid oy ku aadaan la waa kana adkaadaan. Haddaad aana gudan weerar baa lagu adkaystaa. Har cad baa cidaad aragsan tahay uma la saaraa. Oo sida ogaadeen naflaha lagaga ooshaa. Markaasaa malyuun la ajalaa iyo uruuf dheer. Ee afka hore colkaan soo dhigay ka ama kaagaan. Awooddaydu meeshay fadhiday aadi mahayaan. Sidii idiflow midgaan. Waa beri kacay oo goray ugaadhahaya tuga iyo nin aanaysibay ku agwareegaan. Kuwaan geela lagu aaminaya adhi raacaynin. Siqiir aan afkii hooyo baran ubad bay laayaan. Ilmo yar dibna ku dhaw dhaw waad maqlay maxaad maqlay? Mid Mareexana cabad ku dhuftay wuxuu cararay balan balle. Dhuusamareeb buu galaad maqlaysaa. Siqiir aan afkii hooyo baran ubad bay laayaan.
Waana wixii ammaan reer Togo xidhay iyo awowgeed midgaha ka dhigay oo inama uga guursadeen ehelkii Fuuldheer. War intuu umiyuhu nabad yahada ha kicisaan, markaan idin adtagnana baroor baad ku ashkatootaan. War qoyskii indhaha kaa riday eed shalay ka ooyeysay iyo taad Ogaadeen ku tidhi waaba kala ag, wax isku egba maba ahaba. War ma wax wala baad in xaggana laga ooyo xaggana Ogaadeen wax lagu dhaho, dee isku mid maahaba. Awowgaaga ku yidhi maantana waa kaa muuqataa walaale. Haa, intuu umiyuhu nabad yahaada ha kicisaana, markaan idin tagnaad baroor ku ashkatootaane, qoyskii indhaha kaa rida shalay ka ooyeysay iyo taad Ogaadeen ku tidhi waaba kala ag. War waa maamaadii uu odaygu yidhi aqilka ahaaye, nin aanbaday bartuu aaday waa ula ekoonayd. Afkii aan xishoonin siduu doono waa odhan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda af aan xishoonayn ma yahay halkaa waxaad u saaran tahay soo Ogaadeen ma ah. Wax meel aad joogtaba gibirka kaa hoolayaana soo Ogaadeen ma ah eed victimka u tahay. Miskiin baa tahay in adeer. Haa, miskiin baa tahay in adeer. Marka sidaa dee afkii aan xishoonin siduu doono waa odhan. Aw awda beentiiyo haddaad qaylo la istaagto, awsamiya urmidig haddaad ololka gaadhsiiso, ehel waxaad lahaydeen haddaad uubata u sheegto, amaad armi iyo ciidan iyo guuto adag keento, caleen baan ammaan reer degayn daa'in abidkii weligiiba. Waana dalaad adigu leedahay, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid inaadeen. Bal fiiri, caleen baan ammaan reer degayn daa'in abidkii. Asal uma lihid inaad gashana oogta waa beri. Haddii aad taraysada ifta iyo olol ku tuurtuurto, meelu aar fadhiyabay dawaco ku ag wareegtaa, awoodna uma laha inay cuntaa hilibka eeraan. Bal in adeerow fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariya, bal waxa kugu dhacay eeg. Yaa helo kaana dawacadu libaax hal ku fadhiya bay ku dul warwareegi, iyaduna ma qabsan karta hal geela. Mareexaan baarqab geel iyo dawaco bay Ogaadeen iyo Mareexaan isku yihiin adeer. Haa, ama aad taraysada iftiyo olol ku tuurtuurto, meeluu aar fadhiyo bay dawaca ku ag wareegtaaye, awood uma laha inay cuntaa hilibka eeraan. Warqoonkaana taagnaa dhib bay la ashqaraaraan. Waratoor iyo maroodiya dawaco kale itaal ron. War makaahil oo oogada degaan cidi ku aadayn. Ogaadeen anoon doonin iyo ina amuudaanba gumcadluhuba wuu kaa adkaa tan iyo amu. Waa kugu dul raaxaysanaya. Ilaah gumcadlaha noota ya gumcadlayaal isnood iisii inaad heer. Waa kugu dul raaxaysanaya adeer. Fiiri, awowgay baa soo taag, waa ku dul raaxaysan. Ma baan qabiil ma tid walaalle. Ogaadeen anoon doonin iyo ina amuudaan, war gumcadluhuba wuu ka adkaadsan iyo amu. Afrikaana waa wada ogi iyo idilka Soomaal. Ajasiisu ruuxay gashe ee malag ataagayo, orar carar ogow laguma karo oo waad ogsoon tahay. War carara Mareexaano, carara meesha libacyaha fadhiya. Haa, ajashiisu ruuxay gasho ee malag ataagayo, orad carar ogow laguma karo, waad ogsoon tahay. War ammaan male islaamkiyo, ammaan male islaamkoo dhan iyo dhiigga aadame. Abbaar waxaan u leeyahay inaan aabba ku digo.
Awooddii Ismaaciiladoona aarmigii ridin. Hadday soo ordeen, hadday soo ordaan, saacad bay ooda ku rogi. Iidoo raggii aahadda iyo ololka leebsiiyey, qabiilkaa awood badan raggii eber ka soo saaray. War Abraahiin iyo Muusaan ku gelin oogta waa beri. Samatalisko samatalis alaab culus watiyo aalad gacan weyne iyo Maxamed Aw Aadan oon weli ku soo aadin. Intaasoo ay awoodoo taho ubax makaahil ah. Oo xaajigii laga askumaa ooda soo degay. Ee naf ilkaha yar baan soo hadhayn amar haddaan siiyo. Marka amar lama wada siiyo, kolba xaafad yar baa la diraa, kolba xaafad yar baa la dhahaa ka dhaansada, kolba xaafad yar baa la yidhaha iska daaya. Mid baa kaa celini, mid kale kugu soo duuli, mid kale kugu soo aadi, tu kale lagaa celini. Waaba intaa inaadeen naf ilkaha yar inta haddii lasku daro, war naf ilkaha yar baan soo hadhayn amar haddaan siiyo. Wax badan baad arlada soo degtoon kuwa asxaan falay. Wax badan baan islaamnimo wadiyey ehelka Daarood. Mar haddaad ibliis noqotay iyo ay la korinayay, waa inaan awood kugu fasaxo amar la'aaneed. Aarkii libaax ee in badan ayda sara joogay oo gaajo iyo oon qaba oo dhiigga urinaya, markuu aaran helan waa inuu qayb dhan oofsado. Waa inuu ammaankii cuniya qaybtii aasnayd. Afka waa inuu buuxsado dherag u aayaa. Haddaan tii ayaantii dhoweyd eray ka soo qaato, Muse eri markaad aragta waad kala ordayseen. Muse eriga, Muse eri waad u bixiseenba. Erdef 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 erdef. Axmed iyo Haaruun oon colkooda amar ka soo saarin. Bal fulbalaalayaal waxa eega Arbow Maxamed iyo reer Barkad oon aagga hore joogin. War aarkii Saleebaan iyo Cabdi aad ka anfariirteen. Orodka iyo baqaha waa tii aad abada weydeen. Wiilashii ayaantii la dilay firi rag hadda gabayadii adiga adeerkaa uu tirinaya baa gabaygan ku jirtay, wiilashiis ku abtiga ahaa iyo kuwii mataanaha ahaa. Halka gabaygana waa laga helayaa. War wiilashii ayaantii la diray baa ammaan helay. Aadan Bayle anigaa diliya Cali adeerkii. Wiil iyo abtigii waa anigii olol ka leebsiiye. Laba urka wada jiibsatay ku istareexeen. Adhiraacyadii soo hadhaan agsanahayaa. Agoontii horeetaad mid kale ku agxidhaysaane. Kuwa aabbahood nool yahaad uuba dhigaysaane. War ogaadeenna waa wada og yahay ciriqa kuwa aasane inaad nabadda aanaysataa kula itaal weeye. Yaa ahlukaana Mareexaan, bal fiiri walaal, inaad nabadda aanaysataa yaa ahlukaana family wiswis kula itaal weeye baa lagu yidhi. Qabiilkaas horta inaad yar tahay, qabiilkaaguba waa waxaa waxaan dhan ee aad doonaysa dad kula yooyootanto waaba intaaba. Wallahan waxba laga bedelin, bilaahan waxba laga bedelin. Qabiilkaaga dhan ee doonaysa inuu meel gaadho ama aad wadwado waa waxaas. Haddii ay wax kala yihiinna maanta ifka wax ku arki lahayd.
Haddaan ku weydiiyo maanta, saxiix ma ku leedahay Soomaaliya, East Africa, qof meel maraya oo xiiran oo caawa ku marti qaadi karoo Mareexaana ma garanaysaa? Carnala wadaag. Ma jiro dee inaadeen haddaan la iswaalayn, haddaan la iswaalaynin ma jiro walaalow, wallaahi ma jiro, mana arkaysi wax kasta hadday dhacaan. Haa, waa waxaan jirin weeye, waa wax war la iska yidhi weeye. Haddii xitaa hadda la yidhahdo waxba halkaa ka jira. Sidaa iyo darteed niyahow, gabayadayadu waa too much. Gabayguna Mareexaan wuu iskaga dhegdhegaa. Bal kana qabsa hadda qooqaagii qaaradda Afrika bada dhex fadhidaaye. Wuxuu yidhi Garmadoobe: waxaan ahay rag iyo waatan gaamuray, geeridu xaq weeye, intaan iil ka leegeyn gees iyo ka gees baan tolkay gaadhka ka hayaa. Gondaweynow aar iyo sidii nibiri gowskiisa, goodkiiyo abeeskiiyo sidii halaqa guureeya, gaaskiiyo badroolkiiyo sidii jibin gamuumaysa, gumaadaha nugleerkiiyo sidii garnay loola laaya. Gaafana waxaan ahay wuxuu gaadho dilayaay, gardarrada ma qaatay ee ninkii ganafka taagaya gacmahan ka gooyaa sidii gaada iyo tuug ee gafka wiilka sida nooga yimid waan la soo gurin. Guuta weeye reerkaasiyo gobol ma haystaan, gaadhibaaba qaaday intuu inaga aguuraane. Garna maaha inaan garab dhigaa kuubadaha guude, giddigood bah geri baa ka badan gaagna taray waa. Goobweyntii Jubbana maanta waa lagu garaacaa. Ganax baa ku dhacay shalay hadday geesa bixiyeen. Geri maqaan hadduu geliye waa laga arguday. Gaalkacyo wiil laga qabtay libin ku goobaane. Gabagaba anaa geysan jiray gaadmayga ceeb. Gabay laguma arko sankara ganid la'aaneed. Girigo'an ma jooge dadkuna muudun buu galay. Geli nuur uu kaa soo dhacay gogol gareeyaane. Geesa yaray sagaarada intaa dabin la gaadaysa. War quulaha intaad guranaysaan gaas la soo baxay. Adoo gaajo kugu daa intiyo gululuc kaa muuqdo. Inay gaajo kugu daa intiyo gululuc kaa muuqdo, dadku gebi dushay kala socdaan gaal iyo islaam. Gelin maysid gab anaa ih iyo geedla bana. Gunna anigoo kaa qaado oo ganaca kaa laaga. Gadaan jirin. Haddaad Maxamed oo golo kaga baanto, wargeeridii rasuulkiiba ma ogid ciilla waad guban. Godka lagu cadaabiyo intaad been giraangirin, saas ku garo inaan gobahayoon siday gaadhaynin goobka Caabud Waaqiya si aad gada kusii joogto. War iga gaabso hooy, iga gaabso argaamin iyo good masara. Jidkaas riday ee meel kale haddaan gacan togaaleeyo, war garab adhiyarkani kama duwane aan mar kala goosto. Giraantii la fura anigaa soo gunaanada. Garaac gabidhac waa lagu yaqaan afgaroocyada. Gunta ceelka wiilkii galaa laga waraysaa garshadaad saytay bal kula gogosto. Garnaqsigu ma xuma maalintaas rag isgiriibtaan. Guud ahaanba Daarood hadduu guulo kala sheegto. Gaylankii sokeeyaha markii laisku geesaasay gelin hore Mareexaan waatay gacanta taageen. Gidaar weeye adag tanada oo looba geli waa. Giiryaala kuma jira markay weerar gelayaan. Galguduud, Galmudug iyo ku filan daanta Guriceel. Gar allay taqaanaaye waa dowlad gooniya. Ee geeshkeenna soo hadhay haddaan dib u gorfayn qaado, gaasir weeye qoladan kabtiiyo laxda soo gelin. Naag iyo naagu dhalay. Ma qabiil baa tahay? Godka lagu cadaabiyo intaad been giraangirin. War saas ku gara inaan gobahayoon siday gaadhaynin. Goobka Cawd Waaqiya si aad geda ku sii joogto, igana gaabsadii argaambin iyo good masana. Jigtaasna riday ee meel kale haddaan gacan togaalayo garab caryarkana kama duwanaan mar kala goosto. Giraantii la fura anigaa soo gunaanada garaac gabidhac waa lagu yaqaan afgaroocyade. Gunta ceelka wiilkii galaa laga waraystaa garshaad soo balan kuwa goosto. Gaylankii galaayuuska ummaduu galaya naga gadaalaysa. Gooni gooni loo kala raree diini kala geeyey. Gaafaha mudday ugu jireen tala ku meel gaadh. Gadiska iyo Hawiya waa yaqaan kursi kala gur. Gamaarada jaallaha baan gaajo baxahayn. Gurac torad loo maamulo aakhir way guri. Garan maayo ilka yara gobaad godob la'aanteed. Geeda ciin la wadaajin jiray gabaxda dayreed. Gorastaya haddana waa inay sii galgala tahay. Garac bay rintee waa inay gebi ka duushaay. Gawda kaan ku haynu intaa gacanta haystaaye.
Halkaas dhig, halkaa dhig.
Geda inuu wax tara iyo ha sugin gebi Mareexaane. Fahad buuba gabadh iyo u yahay naaga shantiya kelab iyo galab ku dhalay.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa.